Madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya weliba ka kulmeen magaalada Asmara, waliban iyo ka heliyeena qodobo dhowr iyadoona si wadajir iyo hawada saareen bayaan. Bayaanka wadajirka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Masar iyo hawada saareen iyo weliba kuma tahayay xaqiijiyowka midnimada iyo weliba qarannimada. Lamada dhin waliba iyo xaqiijiyaan inay sabuut iyo taageersanyiin midnimada, madax banaanida iyo weliba gobonimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waliban iyo diidana faragelin iyo weliba fal kasta oo dibidda ah oo khatarka ee jiritaanka dowladda. Sidoo kale waliba iska raaceen xoojiyowka iskaaladowka lamada dal, waliba iyo ujeedadiyo taa in la xoojiyey iskaaladowka siyaasadda gudo iyo weliba tan banaanka, si lin xoojiyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qaranka, si lin sugu xuduudayay waan lin ilaali nabad iyo weliba xasiloonada. Sidoo kale waliba iyo kaheliyeen qaadowka una qabateen hubka. Masar iyo waliba ayaa taageertay codsiga Soomaaliya ee ahay in la qaado unaqabateenka hubka ee sanadka 2028, iyadoona markaasi carabkiiyo ka dhowti dadaalkiiyo Soomaaliya inkajarta sidii korlinka qaadan lahay tayadii ciidamada qaranka ee is hogaamiyow Walxaay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dhammaadka xilliga kala guurka ee ATMIS ka heliyeen lamada dowlood iyo waliba iyo taageereen bayaanka Midowga Afrika ee ka eedan nabadiyo waliba amniga, kaasoona qeexow dhammaadka marxalado kamiildeerka ee Soomaaliya. Lamada dhinin waliba iyo ka nuux nuuxsadaan muhiimad yeelata dhaqangeliyowka qaraarkaasi. Taageerowka dowladda Soomaaliya markaas ka heliyeen Masar waliba iyo carabkiiyo ka adkaytay muhiimad yeelata in la sii wada taageerowka dowladda Soomaaliya si aan dhista hay'ado dowladeed oo xoogan, gaar ahaana iyadoona la kaaladow Midowga Afrika iyo saaxiibada gobolka. Qaababka taageerowka Soomaaliya ka heliyeen Masar iyo weliba iyo markaas ballan qaaday iniyo Soomaaliya ka taageeraysa qaabab shalduban oo iyo mid iyiin tayowka ciidanka iyo weliba barnaamijyada wadajirka eh ee koranqaadowka amniga iyo weliba xasiloonada. Inka dambeyntii weliba iyo ka heliyeen iskaaladowka gobolka iyo weliba beela caalamka. Lamada dal iyo weliba iyo ka nagnageena iniyo ku gohonta iniyo si dhow markaasi inay isku kaaladaan arrimo gobolka iyo weliba caalamka, iyadoona diiridda markaas la saarow caqabado la xiriira amniga, horumarka iyo weliba iskaaladowka gobolka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.